Dallada ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee Sofa iyo ganacsatada yaryar ee gaadiidka kala soo dega tekada magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen inuu hoosudhac ballaadhan uu ku yimi lacagii hore looga qaadi jiray gaadiidka markii xukuumadda Somaliland ay yaraysay lacagihii ay qaadi jireen wakiilada maraakiibta koontiinarada keena tekada magaalada Berbera. Waxaana hadaladooda ka mid ah qaar ka mid a ganacsatada gaadiidka kala soo dega tekada magaalada Berbera.
Anigu shakhsiyan baabuur baan markaasi kala baxaa dekadda oo samajisisku markaasi ay koontiinarada markaasi ay iga soo saaraan calaa gaadhi. Imaka waxaa ka dhacay markaasi baabuurta anigu aan la soo dego ee aan kala baxa dekadda markaasi waxaa ka go'ay $33, waana arrin aada loo dareemi karo. Lacagtii waxay ku noqotay markaasi qofka jeebkiisii bay ku hadhay.
Arrintaa waan ku faraxsannahay, waanan ku ammaanana cid kastoo gacan ka geysatay.
Mahadcelina cid kastoo arrintaa magaranaysaay ka howlgashay. Lacagtaasina waxa ay ku faraxsan yihiin dadku sida looga daayey iyo magaranaysaa qiimo dhamista loo sameeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha dalada ganacsatada Somaliland ee Sofa, Cali Jaamac Caraale, iyo gudoomiye ku-xigeenka daladaasi, Axmed Ciise Shiine.
Halkan waxaa inala jooga maanta shirkadihii konteynarada partialkaa soo qaadayey, lix shirkadood. Lixdaas shirkadood iminka qiimayntii noo soo gudbiyeen ama aanu hellay, 64 konteynar baa ay liiskooda iminka u soo gaadhay. 64-ta konteynar markii hore waxaa laga qaadi jiray $9,920 ayaa laga qaadi jiray oo ay ka qaadi jireen shipping linesku. Maanta laakiin waxaa laga qaadaa $2,034. Farqiga u dhexeeya waa $7,886. Muhiimaddu maaha markaan baabuurta qura iminka soo bandhigayno, maaha in baabuurtii quri wax laga daayey. Badeecadda lafteedii waxaan runtii qabnaa in sidaas iyo si la mid ah inay wax uga dhaceen.
Waxaanu runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inay dhaqangeliyeen qaybta gaadiidka ee containeriska ku keena baabuurta, inay dhaqangeliyeen shipmentkii ugu horreeyeyba inay dhaqangeliyeen, oo sidaa uu Cali iminka sheegay qiimaha iminka laga dhawaajiyey laga dhimay baabuurtii. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ballanqaadkayagii inuu dhammaan ganacsatada, hadday tahay qaybaha kala duwan ee ganacsiga sida dhiska, raashinka, electroniga iyo wixii la mida, dhammaantood inay iyaga laftooduna ay hoos u dhigga hoos loo dhigay ee xukuumadda hoos u dhigtay, lacagta ay hoos u dhigtay inay ka muuqato ganacsigooda ay ka muuqato.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.